Kow, arrintii la dhihi lahaa nuxurkii oo la yiri war kale hadda iima harin inaan ka idhaahdo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inaan soo jeediyo inaan laba kelimo oo ah hambalyo ah inaan soo jeediyo. Hambalyo, hambalyo, bogaadin muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir iyo rectorkooda iyo maamulkooda maanta yacni meeshaan martigeliyey barnaamijkan muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed ee ceymiska caafimaadka bulshada. Hambalyo iyo bogaadiin maareeyaha muxuu ahayto ceymiska caafimaadka bulshada oo loo magacaabay si officially ah oo weliba ku soo baxay dekreeto oo weliba golaha wasiirada ay soo mariyeen. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u jeediyo prime ministerka muxuu ahayto Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha oo runtii arrimahan ku fikiraya muddo dheer, ugu dambeyntiina ansixiyey ama meel mariyey inay hirgasho barnaamijkan muhiimadda gaarka u leh bulshada caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, oo weliba u magacaabay muxuu ahayto kaadir runtii firfircoon oo runtii insha Allah hubaal ah haddii la garab istaagana inuu ka soo dhalaali doono hawshaas muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Intaas waa inta runtii hambalyada ah. Inta kale waxa waaye waxaan rabaa inaan runtii u hambaliya intii hadashay oo weliba arrimaha nuxur kale ku hadashay iyo dood cilmiyeedkii ama muxuu ahayto fadhigii cilmiyeedka ahaa, dooda ahaa, waxyaabihii runtii ay kusoo kordhiyeen oo la rabo in iyadana lagu camalfasho iyo afkaartii badneed oo lasoo wada jeediyey ay ugu horreeyeen odayaasha waaweyn, Professor Fuje iyo Professor Dalmar, oo runtii wax ku ool ahaa, talooyin aada muhiim u ahaa iyo wax ka ogaasho arrimaha caafimaadka, caymiska caafimaadka ee bulshada. Intaa markaan idhaahdo, inta kale waa fikirkayga, inputkaygaan rabaa inaan ku daro keliya. Runtii wax badanaa laga dhawaajiyey waxyaabaha loo baahan yahay siday hore ugu socon laheed, ugu horumari laheed hawshaan. Waa sidee? Midda ugu horeysa waxaa loo baahan yahay baa la yidhi, su-aashii khubarada rugcadaaga ay soo jeediyeen waa muhiimadeeday leedahay, meeshayna ku jirtaa. Runtii dhaqaalaha intuu ka imaanayaa hay-addan lagu rangareyn rabo waa su-aasha. Weliba Doctor Xuseen Caato aad buu ugu celceliyay, haddaa og tahay muxuu ahayto Doctor Jalaaldiino, runtii waa mid meesha ku jirta. Maxaa yeelay hay-ad saan oo kale horta hal arrin ka soo tegey igama aha wax kale, macallinka alowkaal macalinkiisa alowkaal hore u yiri ambashtoorke, laakiin waxaan rabaa inaan sheego ragga rugcadaaga ah, odaygaan madaxa xiira anoo yar in laga geeya ayagoo joogaan assicurazione ama caymiska ayaan xasuustaa, waana sheegayaa maanta. Kow, marka su-aashoodii meesha ahayd, Jalaaludiin, waa runtii waa su-aal meesha ku jirto oo loo baahan yahay. Waa su-aal madaxa daalinaysa la dhihi jiray, waa su-aal muhiim oo la rabo in loo helo xal. Kolley wasiiraddana waa sugaysaa su-aashaas, annagoo dhanna waa la sugaysay. Marka arrinta loo baahan yahay waxa waaye, kow, meesha waxaa ku jirtay ka qaybgalayaasha waa kuway noqonayaan ka qaybgalayaasha dowladda waa ku jirtay. Waa ogahay Xuseen Caate markaa saas dhahayo in yacni jaa wax ka qabo, fikirku ka qabo, waa ogahay. Dowladda waa ugu horeysaa, dowladda inputkeeda ayay ka mid tahay ka qaybgalayaasha. Waxaana ka mid a weliba input kaliya maaha, wasaaradda caafimaadka. Waa in wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay oo inta hadda lagu qoray meel kastana aan ka qayliyaa aqaladeenna baarlamaanka, war wasaaradda caafimaadka budgetkeeda 7%, hadda awel waa ka yaraan jirtayba, 7% kifaayo ma aha howlaha ay haysa ee bulshada u hayso. Howlahan kalen haddana mas-uuliyaddeeda dhinacay kasoo gelaysaa xooggan. Kow, horta hore budgetka dhaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo la kordhiya waa lama huraan, waa dhowr jeerna waa iri. Kow, ka qaybgalayaasha wacyigelinta bulshada ee muhiimadda ee u leedahay, yacni maalqabeennada iyo shirkadaha muhiimadda ay u leedahay, yacni hay-addan oo maxaata si fiican looga qanciyo.
Oo yacni dadka ku shaqada leh oo weliba ugu horreeya maareeyaha ay wacyigelin badan galaan, oo weliba yacni tabliiqi hadda uu sheegayay la baahiyo, sida muxuu ahayd xarumaha academicalka, jaamacadoo kale, saan oo kale uu bilaabay weliba Doctor Jalaaludiin uu ka bilaabay Jaamacadda Ummadda iyo jaamacado kale, haddana uu rabo inuu kusii socdo. Muhiimad gaaray u leedahay iyadana saas oo kale, midaas oo kale muhiim. Wacyigelinta kale bulshada caadiga ah, maxaa yeelay bulshada caadiga ah arrintan sida daayo laga dhawaajiyey, waana laga dhawaajiyey hadaayo, waxaan filayaa Professor Saluul inay ka dhawaajisay, dadka danyarta ah waa waxay sida gaara u taabanayso masiibooyinka markay dhacaan oo nooc kasta leh, masiibooyinka ama dagaalo ha noqdaan ama muxuu ahayto dhibaato kale ha dhacdo, waxyaabaha ay taabanayso waa dadka danyarta oo jeebkooda ku noqon karin sida dadka jeebkooda ku noqon karo, naftooda dhibaatadooda ku qabo. Marka yacni dadkaas danyarta ah waa in la kafaalo qaado si ay maaragtay hawshaas yacni runtii uga qayb galaan. Iyadana waa mid kale, laakiin bulshada wacyigelinteeda waa muhiimadda kale ugu horeyso. Waxaan rabaa iyo hay-adaha kale inta ka qaybgeli karayso, marka in yacni waqtiga qaadanaysa berri saa dambe saa kun ma noqonayso. Marka waxooga kuma dheeraanayo. Midda muhiimka ah marka xagga dowladda waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay, rabaa inputkeyga inaan ku daro, dowladda sida adduunyadaba ka dhacdo shaqaalahoo dhan, shaqaalaha waa in ay ku qasbanaadaan inay ka qayb galaan oo muxuu ahayto insurancekan ama muxuu ahayto ceymiska caafimaadka ay ku qoran yihiin, ku qasbanaadaan shaqaalaha. Maxaa yeelay shaqaalaha baaxad weyn ay leeyihiin, wax weynna waa u taraysaa, waa dareemi kara ralhow, wax weynna waa u taraysaa, door weynna waa ka qaadanaysaa, kaalmana waa u noqonaysaa muxuu ahayto hay-addii. Marka midaas aan rabo aan kusoo daraayo oo ah dowladda iyo shaqaalaha dhammaan, guud ahaan shaqaalaha ha noqdaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama kuwa shaqaalaha hay-adaha la siman dowladda, yacni jamilaaj la siman oo yani calaqaad kale leh, in lagu qasbo ama lagu adkeeyo inay ka qayb qaataan, inay isku qoraan, ay ku qormaan si ay uga bixiyaan yacni fiigaas la bixinaayo, ay door ugu qaato. Bulshada kalena wacyigelinteeda inay socoto. Waa ku dheeraaday, inta kale waa intii la sheegay, kuma noqonaayo, wax badan ii qornaa mana kaadi karaayo, laakiin waxaan ku waafaqsanahay intii hadashay oo soo gudbisay oo barnaamijkan muhiimadiisa mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheerba ka dhawaajisay. Waxaana hubaal ah haddii wadajir looga wada qayb galo in hay-addan bulshada Soomaaliyeed wax weyn u tari doonto mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Hambalya, hambalya, bogaadin mar kale intii soo qaban qaabisay. Wabillahi towfiiq wasalaam.